Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan waxaan xasuusinayaa barteena Facebooka, muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa halka. Waxaan rajaynaa inaad tagtaan isla markaana aad booqataan. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool. Dabcan waxayna soo xasuusinayaan sanadkii nadiga kubadda cagta ee City iyadoo maxiliyaareedkii ku qaadaysay hal dhibic. Macnaha waxaa noo bilaabanaya maalmo qurux badan marka la eego oo City ah iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macnaha habeenkii xalaytole in markaa laba dhibic ay lumiso waxay u ahayd dhiirigelin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin annaga ayay noo tahay taageera ahaan marka la eego. Anagu labada dhinac waxaan ka hadlayaa taageerayaasha labada dhinac aan taageerin iyo weliba xitaa kuwa taageera midkood ka eegba marka la eego, sababtoo ah middan way ciyaareysaa City, dhibco bay luminaysaa. Liverpool baa todobaadka dambe ciyaaraysa, dhibco bay luminaysaa. Midaabaa badinaysa, tan kale way badinaysaa. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Liverpool hadda waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankeedu wuxuu yahay midaan sahlanayn marka la eego. Si lamida kooxda kubadda cagta ee City kulamo adag baa markaa ugu jira. Kuwana dhibco way luminayaan, kuwana dhibco way lumin doonaa marka la eego. City miyay ka dhigan tahay horyaalka in la qaaday? City barbara haddii ay noqdaan oo isku dhibco ay noqdaan xitaa way adag tahay horyaalka in laga qaado marka la eego. Maxaa yeelay waxaad ka hadlaysa waxay tahay koox u wado Pep Guardiola. City horyaalka inay ku guuleysto, inay Champions League ku guuleysto, horyaalka inay ku guuleysto ayaa markaasi u fudud marka la eego. Dabcan City mararka qaarkii waa la dhaliili karaa, gaar ahaan macalinka afkaartiisa. Tusaale xalaytool oo kale waxay ahayd mid marka isagu uu ku dheganaya shaxda line-upka, waa bedel ma uusan sameyn xalaytool, 90-ka daqiiqo oo ku baxay isagoo haysta xidigo badan oo keydka u fadhiya. Dabcan xidigaha Grealish oo kale maalin wanaagsan kuma jirin kulankii marka Man United wacdala sameeyey, qaad keydka dhig kulanka soo aadan Foden xitaa bedel marka la eego. Garaba baad u baahan tahay mararka qaarkii Sterling iyo weliba xidigaha kale. Nocma fikradiisa wax ku adkeynaya, islamarkaana sida loogu ammaanayo afkaartiisa soocan, sida uu yahay macalinka ugu fiican dunida, sida uu yahay waxyaabo badan. Laakiin haddana marka la eego Manchester City isaga ayaa qarribaya mararka qaarkii, sida xalaytole dhacday oo kale. Laakiin kooxdu way dadaashay oo chance way samaysay. Chance laguma xasuusanayo, koobna uguma guuleysanaysid haddaadan adigu dhalin. Sidaas daraaddeed Man City iyo weliba Liverpool ba horyaalku u furan yahay, midaas baa qaadaysa lama dhihi karayo. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool maxaa hadda markaa keenay in dib u furmo horyaalka? Midda koowaad, City oo nocma weerarkeedii siduu ahaa aan noqonin, fursadihii ay heli jirtay siday uga faa'iidaysan jirtay aan uga faa'iidaysanaynin, dhibaatadii weerarka weeryahan la-aanteeda aan ka dareemnay marka la eego weerarkoodu. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo xidigo badan iyadu heshay, sidoo kale xidiga markaa Luis Diaz imaanshihiisu wuxuu siiyey markaas dhiirigelin xidigaha kale. Dabcan squad adagoo kooxda kubadda cagta Liverpool iyagoo xidigahoo dhanba mustawahoodu wanaagsanaa iyagoo ay kusoo noqdeen. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen qodobo keenay marka la eego inaad aragtaan labada kooxood inay ku tartamaan horyaalka, labada kooxood inay isu dhiidhiibaan marka la eego maalinba marka la eego hogaanka. Waad arki doontaan isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool baa maalin hogaaminaysa, maalinta kale City baa hogaaminaysa, inkastoo dhibic hadda ay ku haynayso xitaa haddii ay soo adkaato kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Liverpool waxay la ciyaareysaa Odegaard iyo saaxiibadiisa. Odegaard oo aad ogtihiin mustawaha uu isagu ku jiro, Ozil maanta waqtiguu imanaya Arsenal lala matalayo, dabcan amiirka markaa garoonka ninka lala matalayo waqti markaasi Real Madrid maxay dareemaysaa ka waran marka lagu leeyahay Odegaard waxaasuu isagu sameynaya? Runtii shaqo qurux badan buu isagu qabanaya marka la eego naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkeeda. Laakiin Liverpool kama dhigna taasi in Arsenal iyadu ay ka adkaan karayaan ama xitaa Arsenal ay joojin karto Liverpool. Labadu way u furan tahay, gaar ahaan Arsenal waxaa loo soo dhisay waxay tahay markan Arsenal hadda shaqo qurux badan bay qabanaysaa, jawi qurux badan bayna ku jirtaa. Waa sax kooxaha waaweyn nocuma in ay ku adag tahay inay dhinacooda dhulka ay dhigaan, laakiin haddana chance waa uu muuqdaa. Bukayo weliba xitaa xidigihii kale daada yaraa marka la eego, weliba cajiibka todobaadka haddii uusan dhaawac ku maqnayn. Laakiin waan arki doonaa waxyaabaha ay sameyn. Marka qofka taageeraha ayaa ku raaxaysan doona, habeeno loo dhafri doona baa jiri doono, ciyaar kasta final bay noqon doontaa Liverpool iyo Man City. Marka annagu ka dhexdhexaad ahaan waxaan ku raaxaysanaynaa marka la eego mid kasta oo ciyaarta iyo mid kastoo badisa, maxaa yeelay labadu way xoogyihiin. City xooggeedu wuxuu yahay mid iska muuqda banaanka yaal, 14 kulan oo xiriira dad iska badinaya wax sahlan maha. Liverpool shaqo qurux badan bay qabanaysaa. Liverpool hal mid bay ugu guuleysan karaysaa horyaalku: City inay sii wado dhibca luminta marka la eego, ama Sababta Liverpool ugu qaadi karto waxay tahay kulanka soo aada inay go'aamiso. Kulankaas iyo kulanka Arsenal hadday badiyaan, horyaalkan iyagaa iskale, weliba kulamada kale ay difaacdaan waa taa. Laakiin tani waa City. Kulanka Liverpool waxaa la dhihi karaya rajadeedu way sarreysaa mar kale, ama barbare inay helaan ama iyagu inay badiyaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaarta way furaysaa, ma difaacanayso. City adiga difaac u gal. Liverpool xataa waa aragtay u dhibaatoonaysa marka difaac laga galo. City markaa difaac ka gashay iyadu way dhibaatoonaysaa, aad bay markaas ugu dhibaatoonaysaa kubaddu inay bokiska geliyaan, isla markaana khatare ay sameeyaan. Runtii habeena cajiib baan daawan doonaa, weliba xitaa kubaddu ay noo ballan qaadaysaa. Imaa Baytalmalaki, naadiga Muluku Madrid Real waxay sameynaysaa wacdaro maalmaha tamashlaynta farxadda iyo weliba qosolka iyo weliba xitaa dabaaldega. Malakiyiintii way usii soconayaan, weliba xitaa waqti qurux badan bay ku jiraan kuwano, maxaa yeelay in Champions League comeback aad ku samaysid Paris Saint Germain, amiirada lacagta, iyo weliba xitaa xadiiqatul umaraa in markaa lagaga soo adkaado, weliba aad kasoo laabatid habeenadii ku xigay marka ama kulankii ku xigay aad adkaatid, weliba xitaa Benzema laba gool uu ku dhaliyo, Vinicius mustawa markaa cajiib isagu ku jiro. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan inaan nidhaahno kooxda kubadda cagta Madrid xilciyaareed weyn ayay u socotaa, iyadoo markaas wax walba hadday tilmaamayaan kooxda horyaalka inay go'aamisay, isla markaana meel u yaallo keliya laga hadlayo wadadooda Champions League. Halkee bay gaarayaan? Ma finalka, ma semifinalka, ma ku guuleysanayaan, ma waxay ku hari doonaan quarter finalka? Waxaasoo dhanba waa su-aalo miiska saaran la isweydiinayo. Laakiin xalitole waxaa markaasi maqlaynay ninkii Militao isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana ninkan shabakadda Marca waxay sheegtay sababta liiska looga saaray oo markaasi ninkii ahaa Carlo Ancelotti uga saaray inay ahayd ninkan dhaawac soo gaaray, islamarkaana inuusan doonaynin khatarta inay ku badato, maxaa yeelay ninkan wuxuu ogyahay baa layidhi in kulamo adag ay u harsan yihiin, gaar ahaan kulanka Clasico. Dabcan Champions League xaalkiisu, dabcan waxyaaba badan baa markaa naadiga horteeda ah, marka ma doonayso baa layidhi khatar kale in xidigeeda ay sii geliso. Sidaas daraaddeed waa sababtii keentay marka la eego in naadiga kubadda cagta Madrid kulanka kaydka ay geliso, gaar ahaan kulankii Mallorca, wiilka Eder Militao. Militao marka keligii maa xidigaha dhaawac. Xalaytol waxaa dhaawac soo gaaray baa layidhi Benzema. Shabakada Marca iyo weliba xitaa AS labaduba Madridiyiina labaduba way sheegeen oo xalaytole Alaba iyo Nacho ayaa difaac laga ciyaarsiinayay. Sidoo kale Ferland Mendy xitaa dhaawac baa markaasi la tilmaamaya oo shabakada WhoScored iyo weliba xitaa Rodrigo ay tilmaamaysaa, inkastoo Benzema isagoo ciyaartu dhamaystay, laakiin labadoodu dhaawac baa laga sheegaya. Marka Rodrigo, Ferland Mendy, Militao iyo Benzema dhibaato adag bay ku noqon doonta. Waa xidigo muhiim oo line up marka la eego kulanka Classicana 5 cisho baa kaga harsan keliya. Dhibaatadaas marka waxay tahay Madrid mid markaasi aan waddo qurux badan u wadi doona haddii iyadu markaa dhaawacyadoodu halis waaye la yidhaahdo. Tusaale Benzema oo kale dhaawaciisu halis maa baa la tilmaamaya, Rodrigo lama oga, Ferland Mendy lama oga, Militao oo kale jug baa la tilmaamaya, kulanka soo haddana waa soo noqon karaya. Marka waa u fududaan karaysa xidigaha qaar, laakiin haddii la yidhaahdo xidigaha qaar baa waqti dheer maqnaanaya, waayo waa dhibaatoon doontaa Madrid, sababtoo ah Madrid xidigahan asaasi bay u yihin. Militao waad arkaysiin, macnaha Mendy, Rodrigo, Benzema, intuba waxaad ka hadlaysaa xidiga line upka marka la eego, xidigo midna aan markaasi kayd gelin karaynin. Marka waqtigii waayu baa noo sheegi doonaa. Dabcan dhowr kalmood baan ka dhigi doonaa Manchester United, isla markaana heshiisyada la go'aamiyay ayaan markaa ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United horta xalqad dheer baa markaasi 14 daqiiqa soconaysa baan ka sameyna barteena Facebooka ayaa daqiiqadaha soo aadan ka daawan karaysa. Dabcan inta waan kusoo koobi doonaa sababo ku aadan United keligood kuma xirna, taageerayaal badan baa markaasi ku xiran oo waqti baan siin doonaa barnaamijka. Naadiga kubadda cagta ee United Atletico bay markaa martigelin doontaa. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Masraxa Riyada ama Masraxul Axlaam. Dabcan kulankan waa kii badbaadin lahaa xilciyaareedkoodu, maxaa yeelay kooxda waxaa lagu go'aaminaya haddii meel dheer iyadu ay ka gaaraysa ama xitaa Champions League iyadoo ay doonaya inay ku guuleystaan, wax walba oo dhici karaya marka la eego. Waana sababta keenaysa Man United in la yihahdo Champions League way ku guuleysanaysaa in Chelsea aad arkaysa markaasi nadiga kubadda cagta ay ka qaadeen City iyadoo ay dhibaatoonayaan. Lampard bay la dhibaatoodeen, Tuchel baa yimid oo Jarmala isagu waa u qaaday. Macallin kastoo Jarmal oo kale barka xilciyaareedka yimaada koobka Champions League waa u qaadi jiray. Fiiri, Flick baa yimid Bayern marka la eego, Bayern waa uu yimid kala barka xilciyaareedka uu yimid, waa u qaaday Champions League. Waan ogahay Flick inuusan ahayn Rangnick, laakiin professorka baa looga yaqaana halka marka la tago labada gacan baa lagu salaamaya markay timaado Ralf Rangnick. Marka la eego nadiga kubadda cagta United sidoo kale Tuchel waa qaaday, maxaa diidaya baa leeyahay Rangnick. Waa sababta marka reer United rajadooda aada ugu sarreyso ee Champions League ugu guuleysan karayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atletico kulankeedu iyaduna wuxuu yahay kulan nolol iyo geeriya, maxaa yeelay xilciyaareedkeeda ayuu go'aaminaya. Laakiin United waa uga baahi badan marka laba bardhigo. United waagii Mourinho baa u dambeysay iyagu koob inay ku guuleystaan, marka ma sahlana. Atletico Duruufta labada dhinac dabcan Koke baa usoo noqon doona, laakiin xidigo badan baa ka maqnaan doona, Carrasco, Lemar iyo weliba xitaa Kondogbia oo laga shakinaya, rag kale oo la tilmaamayo. Laakiin raggii asaasiga, xidiga markaasi Joao Felix iyo rag kale weerarka way soo xaadiri doonaan. Nadiga kubadda cagta United Bruno usoo noqonaya baa leeyahay, sidoo kale Luke Shaw ama xitaa xidigo kale oo ka maqnaa ayaa soo noqon doona. McTominay weli hadda lama oga, laakiin Rangnick wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta United in rajadooda aad ay u sarreyso, islamarkaana kulankan iyagu ay go'aamin karayaan, islamarkaana xidigahoo dhan bay usoo noqonayaan. Okay, kulankan yaa u muhiima marka la eego ninkii ahaa Ralf Rangnick? Waa in masaaxooyin badan uusan siin xitaa nadiga kubadda cagta ee Atletico inta ay kubadda haysto, waa in si wanaagsan ay u istaagi karayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United xidigaheedu waa inay ka faa'iideysan karayaan taabashada ugu yarna iyagu ay ku dili karayaan kooxda kubadda cagta Atletico inta aysan difaacoodu markaa toosin. Marka la eego weerar markay soo qaadaan ama ay soo baxaan, waxaad u baahan tahay qaacidadii 7da sakan ee marka Leipzig isagu ka dabaqayay markaan oo kale, waayo iyagu waa noqonayaan, inta aysan noqon baa la rabaa inaad ku dishid isla markaana gool ka dhalisid. Sidoo kale waa inaad u abuurtaa jawi marka Ronaldo gool uu ku dhalin karayo, Ronaldo marka uu ku go'aamin karayo, Ronaldo bokiska u geli dabcan, isaga lafsadiisa ka soo bax, macnaha jawiga u abuura isaga marka la eego, waayo kulankii goolkii ugu horreey uu dhaliyey bokiska buu ka soo baxay, kubaddii baa loo tuuray oo Fred isagu baasay degdeg beed, ma uusan sii ceshanin, isla markaana ma isku dayin waqti badan lugtiisa uu ku hayo. Waa uu helay jaaniska inta aysan istoosin difaac waa ku tuuray ka dhalatay. Marka la eego Tottenham marka guul bay ka gaareen, hat-trick buu dhaliyey, guul weyn bay noqonaysaa, nafsi ahaan way anficaysaa marka la eego kooxda kubadda cagta United. Laakiin haddana waxay u baahan tahay in ay iyadu safkeeda toosiso si markaa ay u guulaysato nadiga kubadda cagta marka Manchester United, sababtoo United waxaad ogtihiin waqtiyada qaar inay qalqalayaan, sida kulankii hore dhacday oo kale, waqtiyada qaar xidiguhu inay markaa u dhibaatoonayaan marka la eego kuwa ka soo horjeeda ama xitaa aysan kubad la ciyaari karin. Nadiga kubadda cagta United horta waa inaysan line up siinin ninkii ahaa markaasi Harry Maguire. Kubad haddaad rabtid dhisideeda ama xitaa kubadaha dhaadheer ee difaaca lagu jibiya, laba xidig baad ka helaysaa. Waa xidiga markaa Lindelof. Lindelof ha gadaal ha u ordo, laakiin ugu yaraan Harry Maguire qaladaadka uu galayo waa kasii daray ninkan, qaladaadkiisa waa kasii daray, waa mutahawir caadi buu isagu noqday, macnaha laacib aan ka warqabin waxa uu isagu sameynaye marka iska socda. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay u baahan tahay Lindelof iyo Varane, waana soo noqday Varane, awoodiis jiraaneed waa kamil. Sidoo kale ninkii Wan-Bissaka aha kulankan difaaciyin baa loogu baahan yahay, isagu weerarka waxba yuusan ku siinin, laakiin weerar ahaan haddii aad rabtay adigu xidiga markaasi cajiibka ah ee Dalot ayaad keensan karaysaa, inkastoo difaaciyan laga shakinayo. Sidoo kale qadka dhexe waxaad u baahan tahay Matic. Matic maxaad uga baahan tahay? Waxaad u baahan tahay Matic laacib kubadda wareejin karaya, dhisi karaya, isla markaana build up kugu caawin karaya. Matic ma aha kii Chelsea soo iibsanaysay, ma aha kii markaas yaraayo 5 sano ka hor, laakiin ma jiro laacib kaloo ka wanaagsan. Yaa ka wanaagsan? Ma jiro maanta laacib kaloo build up ka samaynaya. Pogba haddaad tiraahdo inta uu lugta ku hayo kubadda ayaa markaasi kubadda la imanaya oo laga qaadaya, laba xidig waa lagu raacaya. Imise jeer baad aragteen qaladaad sidaas afka hore goosha, weliba xitaa wuxuu ku gelayaa meel aan lagu taaban. Waa inaad iska dheeraysaa marka Bruno Fernandes afka hore gey si markaas isagu weerarka uu ku caawiyo. Sidoo kale keenso Matic, isla markaana Matic lafsadiisa inuu isku dayin inuu falsafadeeyo, maxaa yeelay booskan khatartiisa ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta United marka chance weyn bay haysataa. Waan soo koobayaa dabcan, waxaan uga hadlay iyadoo dheer barteena Facebook, halkaa baan rajeynaya inaad markaa ka heli doontaan. Linkiga hoose ama commentiga korkiisa ayaad markaa tegi karaysaanoo xalqa soconaysa 14 daqiiqo ayaan ka sameynay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay go'aamisay baa leeyahay Noussair Mazraoui, wiilka Ajax Amsterdam, ugu dambeyn dambeedkan waa imanaya. Tusaale Mundo Deportivo, Gerard Romero, wariyaasha caanka iyo weliba xitaa shabakadaha ugu caansan gobolka Catalonia waxay leeyihin heshiiskan waa la go'aamiyey. Bayer baa ku jirta. Fabrizio Romano wuxuu sheegayaa Barcelona inay ku kalsoon tahay wiilkan. Macnaha saddex xidigoo bilaasha bay qaadanaysaa Barcelona: Christensen, Kessie iyo Noussair Mazraoui. Dabcan Barcelona maxaa xidigaha ugu badan loola xiriiriyaa? Barcelona dhaqdhaqaaqa suuqa ugu badan beelada, maxaa yeelay saddexda xidigan ku sheegayo wariyaasha lagu kalsoonida badan, gaar ahaan Fabrizio Romano, waxa uu isagu sheegay saddexduba inay Barcelona markaa go'aamisay ama keliya iclaamin ay u dhiman tahay ama aad ay ugu kalsoon tahay marka la eego. Macnaha marka la barbar dhigo kooxaha kaliyada kaga dhow, wax walba way burburi karaan inta aysan rasmi noqonin, laakiin marka uu Fabrizio Romano ku leeyahay Barcelona ayaa ugu kalsoonida badan ama ugu dhow marka la eego, waxay kutusinaysaa in ay ka shaqaysay heshiiskan, gabagabana wax walba ay yihiin. Saddexda xidigba marka safkood bay u dhawaanayaan. Xitaa Quatrao xalaytole dabcan Quatrao warkay doonto bay kuu sheegaysaa. Waxaa jirtay saacado ka hor Haaland isagu in laga hadlay oo Laporta ka hadlaysa, markaan uu tilmaamayay in adigu khatar aan loo gelin doonin, taasoo ka dhigan marka In adigu aysan markaasi iyadu haddii uu isku dayo Mino Raiola ama xitaa mas-uuliyiinta kale isku dayaan Dortmund lacaga waali inay dalbadaan, inaysan ogolaan doonin Barcelona, isla markay yidhahdaan Haaland baa ka fudud, ha iska baxo. Dabcan shabakadda marka Quatro waxay leedahay Haaland aad buu markaas u rajeynayaa ninkii marka ahaa Laporta, laakiin haddana naadiga khatar ma gelin doono. Tusaale, shabakadda AS oo kale waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona haddii ay ku fashilanto ninkii ahaa Haaland inay doonan doonaan saddexda midkood. Haaland kusoo fashilmayaan Lewandowski, Lewandowski hadday waayaan ninkii Salaxa, ama Haaland hadday waayaan Salax, Salax hadday waayaan Lewandowski oo ninka saddexaad isagu noqon doona. Tusaale, haddana shabakadda Sport waxay page-keeda kusoo xadhatay sawirka marka la eego xidigaha Haaland, Salax iyo weliba Lewandowski oo la tilmaamaya saddexduba safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inay iman karayaan. Dabcan Barcelona 65 milyan bay ka gudbinaysaa dalab baa layidhi oo Liverpool ay siinaysaa, isla markaana waxay ogtahay baa layidhi in sanadkiisa ugu dambeeya uu gelayo. Maadaama sanadkiisa ugu dambeeya uu gelayo, dee 65 milyan Liverpool waa ka badan tahay bay leedahay. Liverpool miyay ogolaan doontaa mise laacib diamond ka dhigan tayadiisa cajiib ay tahay isla markaana go'aaminaya? Salaamu ullahi calaykum.